Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan rajaynayaa inaad tidhaahdeen: "Ilaahayow, waa mahadda, adiga ayaa na siiyey jaanis, caafimaad iyo nolol. Ilaahayow, waa mahadda, adiga ayaa na siiyey dhagaanu wax ku maqalno, indhaanu wax ku aragno, gacmo aanu wax ku qabsanno, lugo aanu ku soconno, caqli aanu xumaantana iskaga reebno, wanaaggana dadka ku farno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin." Subax kasta Allihii ku abuuray u mahadnaq, waa nimcooyinka Ilaahay. Intaasi kadib, qodob muhiim ayaan la wadaagayaa. Waase duceeyaa oo waxaan Alle uga baryayaa intaan awlaadda haysan way samreene, Rabbiyow, adiga ayaa bixiya awlaadda, awlaad khayr qabta sii. Inta awlaadda haysatana Ilaahay u barakee, awlaad khayr qabta uga dhig. Inta xanuunsanaysa, inta murugada, inta dhibaatada la daala dhacaysana, Rabbiyow ka kor qaad, adiga ayaa keene. Intaas kadib, maxaan idiin hayaa? Hooyo qurbaha ku nool, carruurna haysata, keligeedna nool, ayaa dhibaato waxay kala kulantay deriskii iyo dadkii oo dhan.